Xaaskeyga weysada ma iga jabisaa? Xaaska aniga aan qabo weysada ma iga jabisaa?
Si fiican. Rasuulka sal alla alay wasalam zawjka zawjadiisa makaan bay oga taalaa buu yidhi. Macnaha waa ummadda khalqiga Ilaahay dadka isugu dhow. Wiilka mar allaala marka uu guursado uu xaas yeesho, marka gaalkood hooyadii wuu hilmaamaa. Midka ugu fiican baa bishii mar u taga. Laba qofood oo rag iyo dumar kale ah oo inay isdhaqaan diintu ogolaatay, haddii geeri timaado nin inaagtiisaa ka jira. Hooyada hadday dhimato ma dhaqi kartid, gabadhana aabeed hadduu dhinto ma dhaqi karo, laakiin ninka iyo naagtiisu isdhaqi karaan. Caaisha waxay tiri, wixii aan gadaal ka ogaaday haddaan horey ka ogaan lahaa, dumarka xaasaskiisaa dhaqi lahaa. Waxay tiri, rasuulku wuxuu igu yidhi, Caaishay, haddaad hortay dhimato waan ku dhaqayaa, haddaad hortaa dhintana i dhaq. Haddaad hortay dhimato waan ku dhaqayaa, waa ku kafanayaa, janaasaan kugu tukanayaa, waa ku qaadayaa, qabrigaan ku dhigayaa. Caaisha intay qosashay tiri, iska xanuunsanaa nebigana waa ku gartay, tiri, waxaad rabtaa inaad dhinto oo i dhaqdid oo janaasa igu tukatid oo i aastid oo aqalkeyga aad naag hee dhaash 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 dhaash. Marka say noqotaba, meesha waxaan ka qaadanaynaa zawjka iyo zawjadiisa meeshay kala taagan yihiin. Ninka naagtiis weyse kama jebiyo, wax dhibaata kuma sugnaa, ama kas ha u taabto ama khada ha ka dhacda ama kama, labadaba taa, ilaa in ay timaado dareen maahane. Wax dareen kiciya hadduu yimaado way jabaysaa. Waayo Caaisha ayadoo nebiga ammaanaysa waxay tiri, wuu ishumin jiray, masaajidkuuna aadi jiray, wuu dhunkan jiray asagoo saa'im ah, laakiin wuxuu ahaa amlak liirbihi, way iscelin jiray, waa iska adkaa. Ayukum mithlu bay tiri, yaa idin asagoo kale noqon kara raggiina.